صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. واذكر sheeg id aataynaa markii aan siinay Muusa alkitaaba Muuse kitaabka aan siinay iyo walfurqaana midkii wax kala saarahayay, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntiin oo aad ku hanuuntiin kitaabkaas. Allah wuxuu xusiisinayaa reer Bani Israa'iil kitaabkii uu Muuse siiyey oo Towreed ahaa oo kala saarayay xaqa iyo baatilka, nicmadaas uu siiyey oo ah kitaabkaas uu u soo dejiyey say u hanuunaan. Alkitaab walfurqaan waa laba shay oo isku cadfan. Culummadu waxay leeyihiin waa isku mid kitaabka iyo furqaanka, oo kitaabku waa wax Ilaahay u soo qoray Muuse, furqaankuna waa sifo uu kitaabkaasu leeyahay. Marka waa kitaab la qoray, sifadiisuna ay tahay kala saarka xaqa iyo baadilka. Shayga marka haddii laba daato uu leeyahay waa laysku cadfaa. Hadduu hal daato yahay ama hal shay uu yahay laakiin sifadihiisu ay kala duwan yihiinna waa laysku cadfaa. Marka hadda waa isku cadfan yihiin alkitaab waalfurqaan, waana hal shay. Marka waa kitaab kala saaray xaq iyo baadilkii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay yowma Badrin yowma Alfurqaan. Waxa uu ahay maalin uu kala caddaaday xaqi iyo baadilkii. Waid qaala Muusaa liqowmih, wadkur sheeg id qaala Muusaa waqtigii uu Muusaa ku yidhi liqowmihi tolkiisa, yaa qowmi tolkeeyow, innakum adinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafaftiinna biitikhaadikum alcijla ka samaysiga aad ka samaysateen dibigii. Itikhaadku laba mafcuul u baahanya. Marka ka samaysiga aad ka samaysateen dibigii, maxay ka samaysteen? Ilaahan oo ay caabudahayaan. Wakhtigaas dulmi baad samaydeen, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskeedii boosaan ahayn baad geydeen. Taasuna waa akbaru dulmin, shirkigu waa akbaru dulmin. Marka Muuse oo miiqaadkii rabbigiisa ku maqan ayaa ninkii Assaamiri lagu magacaabayey uu u sameeyey dibiga, kadibna ummad badan oo reer Bani Israa'iil ayaa caabuday oo ku dhacay shirki akbara. Fatuubuu ilaa baari'ikum, u tooba keena Rabbiga idin abuuray. Baraarujin baa ku jirta. Marka waxaa cibaado mudan Rabbiga idin abuuray ee dibi adinka idinma abuuray. Marka cibaadadii meel aan munaasib ahayn baad la aadeen, ee rabbigii xaqa u lahaa oo idin abuuray u soo celiya cibaadada. Fatuubuu, u tooba keena ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum. Faqtuluu anfusakum, dila nafaftiinna. Towbadii reer Bani Israa'iil saasay noqotay. Marka dadkan muslimiinta ah hadduu qofku dembi galo, gurigiisa intuu soo xirto wuxuu leeyahay Ilaahay waa kuu tooba keena, Ilaahayna waa ka aqbalahaya. Wax culaysa isagoon marin, wax dhiba isagoon la kulmin ayuu leeyahay Ilaahayo waa kuu tooba keenay. Intaas buuna Rabbi ka aqbalahaya. Dadkaanna waxaa lagu leeyahay rabbigiina u tooba keena, nafaftiinana dila. Tooba keenkii waay, waa arrin aad iyo aad u culus waay, waa culays uu saaray Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil.
Dulmigoodii ayuuna ku saaray. Marka qolada dibiga caabuday ayaa waxaa laynaysa qolada aan caabudin. Maadaama marka ay islaynayaan oo ay dhici karto qofku inuu dilo walaashii ama walaalkii ama hooyadii ama aabbihii ama deriskiisii, wuxuu ka dhigan yahay isagoo nafsadiisii dilay. Marka waxaa leeyahay nafsadiinna dila, nafaftiinna dila, yacnii dadka qaraabadiinna ah oo jariimadaas galay towbakeenkoodu wuxuu ku xiran yahay inaad dishiin ee laaya. Waxa uu wariyey Abu Jacfar Atabari can Ibni Cabbaas qaal, Muusa wuxuu ku yidhi tolkiisa hadalkii Ilaahay uu soo dhiibay, waxa uu amray inay islaayaan. Waxaa la amray kuwii dibiga caabuday inay jilbaha soo xirtaan oo fadhiistaan. Waxaa istaagay kuwii aan dibiga caabudinin iyagoo tooreeyaalkooda iyo seefahooda wata. Markaasay ku bilaabeen inay laayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo daruur madow ayuu ku daboolay, waana la laynayaa. Daruur madow oo ka qarinaysa qofkan waxa uu yahana waa la saaray. Markii ay muddo laynayeen ayaa daruurtii Alla ka qaaday, dilkiina ka joojiyey. Meeshii marka xasiiladii dilka waxa uu noqday 70,000. 70,000-kaa oo la dilay toobakoonkeedii dilkaasuu noqday. Intii kale oo dibiga aan caabudinin yaana laynaysay. Intii dibiga caabuday oo ayna birtii ku dhicina waa la iska saamaxay. Marka culayskaas bay la kulmeen, dulmigooda ayayna ku heleen. Daalikum kaa khayrun lakum, adinka ayuu idiin khayr badan yahay, cinda baari'ikum, rabbigii idin abuuray agtiisa. Dilkaasaa idinkaga khayr badan adinkoo dibi caabuday inaad adduunyada kur joogtiin. Fataaba calaykum, yacni waxay sameeyeen marka wixii Allah u amray, waa isdhiibeen, waa oggolaadeen in la laayo, waana aqbaleen arrinkaas. Marka Allah maadaama ay isdhiibeen ayuu ka aqbalay toobakeenkaasoo waxa uu yidhi fataaba calaykum, toobadiinniina waa aqbalay. Innahu isagu, huwa isagu attawaabu, waa mid aqbalitaan badan towbada, alraxiimu oo naxariis badan. Markii markaa sidaa loo laayay qaybtii dibiga caabuday ayaa Ilaahay wuxuu amray Muusa 70 nin oo xul ah inuu reer Bani Israa'iil ka soo qaado oo uu la soo aado Jabalu Tuur oo Ilaahay ay u ictidaaraan oo ay Ilaahay u sheegtaan dembiga ay galeen iyo inay ka xun yihiin kana tooba keeneen. Laakiin iyagiina foolxumo kale ku dhaceen. Marka 70-kii xulka ahayoo lasoo xulay ayaa fadeexo kale ku dhacay. Waid qultum yaa Muusa, wadkur id qultum, waqtigii aad ku dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumayn mayno. Kelimadaas al-iimaan marna waxay ku gudubtaa ba, marna laan bay ku gudubtaa. Alamiinu Shanqiidi raximahullah wuxuu leeyahay bilistiqraa' waxaan ku soo ogaanay hadday ba ku gudubto iimaankaas Allah ayuu ku saabsan yahay, hadday laam ku gudubtona ambiyadiisa iyo rusushiisa ayuu ku saabsan yahay.
Halkan markaa lan nu'mina laka Muusey ku leeyihiin, ku rumayn mayno, waxa aad sheegaydona kaa aqbali mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aan ka aragno Allah, jahratan, innagoo muuqaal u arkayno. Aragtidaas siyaalo kala duwan u dhacda. Qalbiga waxbaa laga arkaa, hurdada waxbaa lagu arkaa, laakiin iyagu markay leeyihiin xataa nara Allaaha jahratan, waxay leeyihiin waa inaan u aragnaa muuqaal, si toosa waa inaan u aragnaa, ilaa aan rabbigeenna Allah aan aragno, si toosa aan u aragno, waxa aad sheegayso iyo waxa aad ka soo qaaday ma rumaynayno. Muusa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu rabbigiisa la hadlaayo waxaa dabooli jirtay bay leeyihiin culammadu daruur nuur ah. Marka markii jabalkii uu tegey ayaa daruurtii nuurka ahayd ku soo degtay Muusa. Kadibna Muuse wuxuu amray inay soo dhowaadaan oo u soo dhowaadaan isaga. Markay u soo dhowaadeenna waxay maqleen khitaabkii Rabbulcaalamiin oo Muuse uu la hadlahayay. Way maqleen Rabbi oo Muuse la hadlaayay maqleen. Khitaabkii markuu dhammaadana waxay dhaheen wax aan kaa rumaysanaynaa ma jirto ilaa annaku aan Rabbiga aragno. Fadeexadaas bay la yimaadeen. Haddii markaa dadka la tuso aayaad, aayaadkaasna ayna aqbalinin, cuquuba ka ratibmaysa deg deg ah. Laakiin intaan aayaad kala tusinin cuquuba ma haysato. Dadkaanu marka waxay arkeen aayaad bannaanka yaalla oo aan marna shaki galaynin bay arkeen, waana diideen isla markaas. Marka hadda Ilaahay cuquubo degdeg ah ku soo rido, fa akhadatkum asaaciqa, waxaa idin qabatay biriq, wa antum tanduruun, idinkoo u jeeda ayaa biriqdaas iyo dabkaasu idin gubay oo eber idinka dhigay. Waa dhammaadeen marka, biriqdii baa dhammaysay. Uma bacadnaakum, kadibna waan idin soo bixinnay, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii kadib baan idin soo noolaynay, lacallakum tashkuruuna, si aad ugu shukridiin nicmadaas soo noolaynta ah iyo nicmooyinka kale oo badan oo laydiin fidiyey. Marka noloshuna waa laba goor, geeriduna waa laba goor, sida aan ku soo marnay aayaddii fii suurati Albaqara awaaisheeda ku jirtay: uma yumiitukum uma yuxyiikum huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican uma istawaa ila alsamaa'i fasawaahuna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan, waa geeri, fa axyaakum, waa nolol, uma yumiitukum, waa geeri, uma yuxyiikum, waa nolol. Waa laba geeriyood iyo laba nololood. Sunnada Ilaahay waa afartaas shay weeyaan. Geeridii koobaad waxay ahayd nudfa, dadku inay soo mareen ama ay ciid soo mareen. Geeridii labaadna waa midaan joogno. Noloshii koobaad waa midii aan nudfada uga soo baxnay, nolosha labaadna waa midda qiyaamaha. Middaanu marka waa mid istinaa'i waayo oo sunnadii jirtay ka duwan, xaalo istinaa'iya ku dhacday, waa la nooleeyey iyagoo la dilay. Marka waxay qabaan nolol iyo geeri ka horraysay oo istinaa'i ah. Aajaashii Ilaahay ugu talagalay weli maysan gaarin oo ay kala mid ahaayeen dadka, laakiin middaanu waa istinaa, waa la dilay waana la nooleeyey. Aajaashii rasmiga ahaydna waa u dhimanta.
Lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaam. Markay ka soo baxeen ardu Misra ee ay Ilaahay soo dhex mariyey oo uu aayo la yaab la uga sameeyey albaxru alaxmar, oo ay baddii ka soo tallaabeen oo ay Shaam dhulkiisa soo bilaabeen, dhul saxro ah bay ku soo baxeen. Markaasay waxay ku dhaheen: maxaa la harsanaa, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa? Markaasuu Ilaahay nicmooyinkaas intii ay weydiiyeen oo dhan uu uga jawaabay ayuu u soo dejiyey. Wadallalnaa waxaan hoosaynay calaykum korkiinna aan ku hoosaynay alghamaama daruuro ayaan hoos idinkaga dhignay oon qoraxdii idinka xijinnay. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas: ghamaamun abradu min hada wa atyab, wa huwa aladii ya'ti Allahu fiihi fii qowlihi hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami walmalaa'ika, wa huwa aladii jaa'at fiihi almalaa'ikatu yowma Badr. Daruur midaan ka duwan oo ka qabow badan oo ka wanaagsan ayaa hoos looga dhigay. Wa anzalnaa calaykum almanna, waxaan idinku soo dejinnay almanna, manni wax la yidhaahdo, wasalwa iyo assalwa. Waxaanan idinku nidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay waxyaalahooda wanwanaagsan oo xalaasha ah cuna. Wamaa dalamuuna, innaka nama aysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafaftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Marka Allah qoraxdii wuxuu ka xijiyey alghamaam, waxa uu u soo dejiyey wax Ilaahay uu u diyaariyey oo wax juhdi ah iyo wax daala aysan u marayn, almannu waasalwa. Culummada mufasiriinta siyaalo kala duwan bay maniga u fasireen. Qaybu waxay leedahay waa shay saa'il ah, dareere amal ah, laakiin isku dheggan oo sida barafka u soo dhaco u soo dhacahaya, oo ka cad caanaha oo ka macaan badan malabka, ee ku soo dhaca geedaha agtooda ah markii fajarka la gaaro ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo. Nin kastana qadar maalintaas ku aada ayuu ka soo qaadanayay. Maalinta jimcada ayaa waxaa la dhahayay qadar 2 maalmood idinku aada jimcada iyo sabdiga ka soo qaata, maalmaha kalena qadar ku aada maanta ayuu ka soo qaadanaya. Qole waxay leeyihiin maya, waa canjeelo aad u diyaarsan oo aad canjeelo u cad ah oo diyaar ah ayaa meesha ugu soo daadanaya. Qolo kale waxay dhaheen maya, malab baa u soo daadanaya. Manigii bay siyaalo kala duwan ku fasireen. Laakiin alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waaldaahiru wallahu aclam ana kula ma mtana allahu bihi calayhi min tacaamin wa sharaabin wagayri dalika mima laysa lahum fiihi camalun walaa kadun falmanu almashhuur. Wax allaale marka si sahlan wixii ay ku helaan oo dhan si kastaba ha ahaadee waa manni, wax Ilaahay ku galladaysta waay. Waxa uu leeyahay alimaam Kathiir waxaa daliil u ah manigu inuusan ahayn dareerahaas ishaysta kaliya. Waxa uu leeyahay xadiidkii waxa uu keenay alkam'atu min almanni wa maa'uha shifaaun lilcayn. Kam'adu waxay ka mid tahay maniga reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey, biyaheeduna Waxay caafimaad u yihiin isha. Dhulkeenna kama soo baxdo kam'igu. Marka waa wadanka waddamada Carabta wax laga helo waayo. Roobku markuu dhulka ku dhifto, weliba roobka rabiica ay dhahaan, ayaa dhulka waxaa fag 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 ka soo dhahaya wax kuuskuusan oo qare la eg, qaraha yaryarkaa la eg. Markaasay waxaa soo aruursanayaan, soo aruursanayaan, way kala iibsadaan, lacaga qaali ay ku kala iibsadaan, way cunaan. Gobolkoodna waxay fahamsan yihiin indhaha inay daawo u yihiin. Tay cirbad ku duraan ay dhacaan ka soo qaadaan, silinga uga soo qaadaan bay indhaha ku shushubtaan. Nabigu marka arrinkaas buu ku magacaabay alkam'atu min almanni, laakiin dhulkeenna kama soo baxdo yani. Marka maadaama kam'adii uu nebigu manni ku tilmaamay, macnaheedu waxay tahay marka kam'adu way ka, waxaan leeyahay manigu wuxuu ka badnaa dareerahaas ku soo dhacaya geedka ee wax kastoo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu siiyey oo aysan dhib u marinin ayaa wuxuu ahaa kam ee waxaan leeyahay manni. Asalwa culummadu waxay leeyihiin waa shimbir aan saas u sii weynayn, dhulkooda ay degan yihiin lagu soo daadinayo, dabayluhu intay soo qaadaan ayay ku daadinayeen. Marka ninkiiba hal xabuu iska soo qaadanayay, waa qalanayay, isagoo diyaar ah ayuu ku soo daadanayay dhulka ay joogeen. Waa nooc marka shimbiraha ka mid ah. Allah marka wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuuna, nama aysan dulmin innaga, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maadaama ay iyagu marka cisyaan iyo khilaaf nicmo kastoo Ilaahay uu u wafiro ay ku qaabilayeen, anfusteeda unbay dulmiyeen, Rabbigood mayna dulmin. Marka halkan wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, markii la isbarbar dhigo reer Bani Israa'iil iyo Muuse say ula dhaqmeen iyo nebiga sala alla slam iyo saxaabadiisa say ula dhaqmeen, saxaabadu siday nebiga ula dhaqmeen baa hagaagsaneed, oo iyagu waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa maysan dhehaynin. Markii biyo la waayo, yaa Rasuulullaahi, biyaa la waayey ama cunadiyaa yaraatay, markaasaa marka nebigu biyo yar ama cunno yar Ilaahay inuu barakeeyo uu dalbayey, halkaasayna ku dhammaanaysay. Wax marka tacanut ay u weydiinayeen ama madax adayg iyo khilaaf ay u weydiinayeen mayna jirin. Laakiin reer Bani Israiil waxaas noo sameey, waxaas noo sameey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa, wixii markii loo sameeyona way diidayeen, isla markaasaa cuquuba ku soo degaysa. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: fahada huwa alakmalu fi litibaac, almashyu maca qadar illaah maca mutaabacati rasuuli sala allah slam. Hadal waa cajaa'ib badan waaye, aad u yar. Wuxuu leeyahay sidaas ayaa ku kamaal badan itibaaca, oo ah qofku qadarka Ilaahay inuu la socdo, wixii Alla qadaro inuu qaabilo, rasuulkana uu raacsan yahay. Waid qulna dkhuluu haadihi alqarya, wadkur id qulnaa, markii aan niri, udkhuluu gala, haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, magaaladan wax ka cuna, xaysu shi'tum, meeshii aad doonaysiin, raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica ka cuna, wadkhuluu lbaaba, gala albaabka, sujadan, adinkoo sujuudsan, waquuluu, waxaana ku hadashiin, xita. Su'aasheennu waxay tahay, xita waa khabarun limubtadain maxduuf. Mas'alatunaa, su'aasheennu waxay tahay, Rabbiga now, xita, inaad naga daadiso dembiyada. Saas u hadlay. Nakfir lakum, waxaan idiin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinnii, dembiyadiinnii.
Wasanasiidu lmuxsiniina, waxaanan u siyaadinaynaa wanaag kuwa ixsaanka sameeya. Marka Baytulmaqdis markii ay muddo wareegayeen saxrihii, markay ka soo baxeen Albaxru Alaxmar, 40 sanahay wareegayeen, iska daba wareegayeen, oo meeshii ay saaka ka baxeen ay galabta imaanayeen. 40 sana markay wareegayeen, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, ayaa Ilaahay wuxuu amray inay galaan magaalada. Magaaladuna waa Baytulmaqdis cala alqowli araajix. Marka dad gaalo ah ayaa markaas deganaay Baytulmaqdis, alcamaaliiq alkafara, kolba qoladu Fircoon ka soo jeeda waaye dhalad ahaan. Marka waxaa la yidhi gala magaaladan, wax ka cuna meeshaad doontiin, cunitaan waasic ah, albaabkeeda gala adinkoo sujuudsan, sifadaas ku gala la yidhi, oo Ilaahay uga shukriya magaaladan uu idiin idmay inaad gashiin. Marka waxaa la amray ficil iyo qowl. Ficilku waa iyagoo sujuudsan inay galaan, qowlkuna waa inay sidaa u hadlaan. Fabaddala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Baddala kelimadaas laba mafcuul ay qaadataa. Mafcuulka midna ba kuma jirto, midna ba'a ku jirto. Haddaad tidhaahdo badaltu alkitaaba aljadiida bilkitaabi alqadiim, macnaheedu wuxuu yahay midka ba'du ku jirto waa laga tegaa, midkayna ba'du ku jirana waa la qaadanaya. Badaltu alkitaaba aljadiida bilkitaabi alqadiim, ba'du maxay gasha marka? Almatruuk. Maxayna ba'du gelinin? Alma'khuud. Halkan marka hadalna waa lagu yidhi, mid kalena waa la yimaadeen, kii lagu yidhina waa ka tageen. Fabaddala aladiina, waxay beddeleen kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan ayay beddeleen hayra aladii qiila lahum, oo ah midkii lagu yidhi midaan ahayn. Maxay ku beddeleen? Biladii qiila lahum aa ka xadfan marka. Maxay ku beddeleen? Biladii qiila lahum. Biladii qiila lahum muxuu ahaa marka? Wixii lagu yidhi maxay ahaayeen? Xita. Xita miyay dhaheen? Ma aysan dhihin. Hadalkii lagu yidhi way ka tageen, waxay ku beddeleen hadal aan lagu dhihin iyaga. Fabaddala aladiina, way beddeleen, aladiina dalamuu, kuwa dulmiyey, qowlan ayay beddeleen, qowlkaasoo hayra aladii qiila lahum ah midkii lagu yidhi midaan ahayn. Waxay ku beddeleen oo ay ka tageen biladii qiila lahum, kaas way ka tageen, mid kaloo xaggooda ka yimidna way qaateen. Xadiidka uu wariyay alimaam Albukhaari waxaa ku jiray can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allah slam qaal qiila libani Israa'iil udkhuluu lbaaba sujadan waquluu xita fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim. Ficilkii sujuudda habkaasay u bedeleen, dabada intay dhigteen ay dabada ku socdeen. Gala adinkoo sujuudsana baa lagu yidhi, waa fadhiisteen, salkay dhigteen, ayagoo salka ku riqaayay galeen magaaladii. Ayib, hadalkiina waxaa lagu yidhi xita dhah. Maa sha allahu tabaaraka allah.
Riwaayo waxay leedahay, waxay dhaheen xabbatun fii shacra, xabbad qamadi ah oo tin ku duuban. Maa sha Allah. Riwaayo kale waxay leedahay, waxay dhaheen xabbatun xindatun xamraa mahquuba fiiha shacratun sawdaa. Waxaan rabnaa xabad qamadi ama sarreen ah oo dhexda ka duleesha oo iyadu gaduudan oo markaasna ay ku dhex jirto tin madow. Waa dadkaas dadku waxaas maxay qiimaha leeyihiin? Rabbulcaalamiin baa amray inay saas yeelaan, saasna u hadlaan. Markaasay labadiiba khilaafeen, salkay dhigteen, salkay ku socdaan. Hadalkiina waxay dhaheen xabbad qamadi ah oo gaduudan oo dhexda ka duleesha oo tin madow ay ku jirto aan rabno. Ayib. Faanzalnaa cala aladiina dalamuu, faanzalnaa cala aladiina dalamuu, faanzalnaa calayhim. Allah ma dhihina, waxaa la soo celiyey dalamuu oo mar dhow la soo sheegay si loogu sifeeyo waxa ay samaynayn inay dulmi yihiin. Haddii xitaa la yidhaahdo faanzalnaa calayhim rijzan, calayhim to waa iyagii, laakiin dulmiga Allah marka la soo celiyey oo uu yidhi faanzalnaa cala aladiina dalamuu, waxaan ku soo dejinnay kuwa dulmiga sameeyey rijzan min asamaa, cadaab samada uga yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna. Maadaas waa masdariya, bifisqihim, fisqigoodaan kula soo dejiyey. Amarkii Ilaahay bay khilaafeen, ficilna waa ku khilaafeen, qowlna waa ku khilaafeen. Fisqigaas ay sameeyeen oo ah kufriga, da fisqigan waxaa loola jeedaa kufri, ayay ku muteen in Ilaahay cadaab ku soo dejiyo. Xita lagu yidhi, ayagoona maxay dhaheen? Xinta. Waxa uu yidhaha alimaam Ibnu Qayim, Allah wuxuu yidhi istawaa cala alcarshi. Dadka wax awlaana waxay dhaheen istawlaa cala alcarshi yaa loola jeedaa. Laamu haaulaa'i ka nuuni lyahuudi, laamu haaulaa'i istawaa uu yidhi Rabbi ma dhihin istawlaa, waxaa rabay istawaa inay daayaan ayna waxba ku kordhin. Marka waxay dhaheen istawlaa weeyaan istawaa. Qoladaasna waxay dhaheen xida xinda waayo, xindaa rabnaa. Marka waxay ahayd inay sideeda u daayaan istawaa, ayna waxba ku kordhinin, saynan u shabahinin ziyaadadii nuunta oo reer Bani Israa'iil ay ku halaagsameen. Meeshii marka Ilaahay intuu magaaladii u furay oo u diyaariyey uu amray inay iyagoo khuduucsan oo sujuudsan galaan, Ilaahayna dembidhaaf ay weydiistaan, ayay Rabbulcaalamiin saas u canaadahayaan. Waxa uu leeyahay alimaam Daxaak can Ibni Cabbaas: kullu shayin fii kitaab illaahi min alrijzi yacni bihi alcadaab. Qur-aanka wixii rijzi lagu sheego waxaa loola jeedaa alcadaab. Rabbulcaalamiin hadday sidaas u canaadeen, ma bini aadana wax tafaahuma la geli kara? Ma bini aadan miyaa wax hadala la fahmi kara? Bani aadan miyaa wax qanaaca ka keeni kara? Tobannaan sano aa shir lagula jiray, shir Falastiiniinta iyo ayaga, Falastiiniyiinta iyo ayaga, shirkii labaad, dowrkii labaad, heshiiskii koobaad, heshiiskii labaad, kii tobanaad, walaa shay. Rabbulcaalamiin dadka saas u canaadayn miyaa dad warka yeelahaya?
Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar. Nicmooyinkii Ilaahay uu u wafiray ayuu tirinaya. Wadkur sheeg, id istasqaa markii uu roob dalbay Muusa liqowmihi tolkiisa, oo biyay u baahdeen markay tiihii ku jireen, biyay u baahdeen. Alman wasalwaa waa raashin, biyaa maqan, biyaan rabnahay dhahay. Waid istasqaa markii uu dalbay biyo Muusa liqowmihi tolkiisa, faqulnaa waxaan ku nidhi idrib ku garaa bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Dhagaxaasu muxuu ahaa ayay ku dheeraadeen marka mufasiriinta. Waxa uu halkan keenay alimaam Ibnu Kathiir, Catiya Al-Cawfi wuxuu yidhi: jucila lahum xajarun mithlu ra'si Thawr yuxmalu calaa Thawr, faإida nazaluu manzilan wadacuuhu, fadarabahu Muusa calayhi الsalaam bicasaa fainfajarat minhu 12 caynan, faإida saaruu xamaluuhu calaa Thawr fastamsaka almaa. Waa dhagax dibi madaxiisoo kale ah oo dibina la saaro. Markay meel degaan dhulkaa la dhigaa, ushuu ku garaaca Muusa, 12 ilood baa ka burqanaysa. Markii ay socdaan oo ay safraan ay guuraanna dibigiyaa la saaraa, biyuhuna waa joogsanaya. Qolo waxay dhaheen kaana xajaran tuuriyan min atuur yaxmiluunahu macahum xataa idaa nazaluu darabahu Muusa bicasaa. Qolo waxay dhaheen tuur dhagax uu ka keeno waay Muuse oo ay qaadanayeen markay safraayaan ama ay guurayaan. Markii ay degaan ayaa Muuse ku dhifanayay usha, biyaha ka burqanaya. Qolo waxay dhaheen ahbatahu Aadamu min aljannati fatawaarahuuhu xataa waqaca ilaa Shucayb fadafacahu ilayhi maca alcasaa. Aadam baa jannada ka keenay, waa la kala dhaxlay ilaa Shucayb uu soo gaaray, kadibna ushii iyo dhagaxiiyo Muuse u dhiiba Shucayb. Kuwa waxay dhaheen waxa uu ahaa dhagaxii Muuse marada kala cararay oo lagu yidhi dhagaxaas mucjizuu yeelo doonaa ha hayso. Qolo waxay leeyihiin dhagax gaara ma ahayna, meeshii ay degaan dhagax ay ku arkaan aa usha lagu garaaca. Wax marfuucu ma jiraan. Fanfajarat faqulna drib bicasaaka alxajara, amarkaas la siiyey miyuu ku burqanaa? Maya. Fadaraba Muusa markaa ku jirta meesha, Muusa waa garaacay, waa war la iska garanayo. Fanfajarat waxaa ka burqaday minhu dhagaxii 12 cayna, 12 ilood. Iyagaa waxay ahaayeen markaa 12 qabiilo. Qabiilo biyo lacbaysa qabiilada kale laguma arko, mid walba waxay rabtaa gaarkeeda inay u biyo cabto. Marka laysuguma darin ee dhagaxa 12 ilood oo mid walba ay gaarkeeda u ordayso ayaa ka burqanaysa. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin dad kasta oo 12-ka qabiil ka mida mashrabahum meesha ay ka cabaayaan biyahay ogaadeen. Qolo walba waa la fahamsiiyey, wayna fahamsanaayeen meesha iyagu ay biyaha ka cabaayaan iyo isha ay leeyihiin iyagu. Kuluu washrabuu waxaan ku nidhi cuna oo caba min risqi illaah, risqiga Ilaah. Walaa tacthaw ha cayaarinina fi lardi dhulka ha ku cayaarinina mufsidiin adinkoo fasahadinaya dhulka cayaarta ka daaya iyo macsiyada Ilaahay, saasaa lagu yidhi. Marka biyana waa heleen, cunnana waa heleen, hoosna waa heleen, maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Laakiin waxay u hiloobeen basashii iyo cadaskay ruugi jireen awal hore ay u hiloobeen. Marka maya basalaan rabna, Waxaan ma rabno. Waid qultum, wadkur id qultum, markii aad dhahdeen, yaa Muusa, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa tacaamin waaxid, raashin kali ah, man iyo salwa, man iyo salwa, man iyo salwa, raashin kaliya ku sabri mayno bay dhaheen. Fadcu lanaa rabbak, noo bari rabbigaada, yukhrij lanaa, ha nooga soo bixiyo, mimaa tunbitu alardu, waxa ay dhulku soo saaro, min baqlihaa, cagaarkiisa, dhulka cagaarkiisa waxa nooga soo bixiyo, wa qithaa'ihaa, iyo qifihiisa. Qifuhu waa nooc ka mida cagaarka la cuno oo fawaakihda ah, dhulkeenna aan ka bixinin, mooska oo kale uu u dhuuban yahay, marka mana la kariyo, tan la jarjaro ah raashinka la kor saartaa, meesha annaku aan ka kor saaranno mooska raashinka. Wa qithaa'iha wa fuumiha, fuumkeeda. Fuumku waa maxay? Qola waxay leeyihiin waa thuum, fa'da iyo tha'dana waa la isku bedelaa, jadaf iyo jadaf waa isku macnay dheh, fuum iyo thuum waa isku macno. Qola waxay dhaheen maye, fuumta waxaa loola jeedaa waa luqo hore oo ah bimacna alxinta, waa qamadi. Wa cadasiha, iyo cadaska aad taqaaniin, wa basaliha, wixii ay beero jireen baa dharaarka uga daatoy u hiloobeen, wixii aan rabnaahay dheh. Qaala, ma Muusa ku yidhi mise rabbulcaalamiin baa ku yidhi? Labadu waa dhici kartaa. Qaala atastabdiluuna, ma ku bedelanaysiin, alladii huwa adnaa, midka dhowaanta badan, biladii miyaad ku bedelanaysiin huwa isagu khayrun, khayrka badan? Maadadii marka istibdaalkii yaa weli taagan, marka midka ba'da ku jirto way ka tegayaan, midkaan ba'da ku jiranay qaadanayaan. Culummadu waxay leeyihiin marka atastabdiluuna aladii huwa adnaa, adnaa min adnuwa in laga soo qaado waa dhici kartaa ay dheheen. Adnuwa oo maadadeedu ay tahay dunuwi, yacni daal iyo nuun iyo waaw. Marka adnuwa, adnuwa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat ilwaawu alifan, maxay noqotay markaas? Adnaa. Meeshii adnaw, adnaw afcalu ahayd yaa maxay noqotay? Adnaa. Marka midkii dhowaanta badnaay oo nin kastaba uu beero karo oo sahlan miyaad ku bedelanayseed mid sare oo Rabbi uu soo dejiyey? Marka dunuwi aa la cabirayaa ama loo jeedaa, yacni mid dhow miyaad googoobaysiin oo sahlan oo qof kasta hadduu beerto uu heli karo miyaad ku bedelanaysiin midkii khayrka badnaayoo Rabbi uu idiin soo dejiyey? Qole waxay dhaheen maye eh, adnaa min addanaa'ati, hoosayn iyo liidnaan waaye dhaheen. Marka adna'a ayay ahayd, markaasaa hamsadii alif loo bedelay, adna'a, adnaa. Ma waxaad ku bedelanaysiin midkii liitay oo aan qiimaha lahayn miyaad ku bedelanaysiin midka khayrka ah oo Ilaahay uu keenay oo qaaliga ah oon la heli karayn? Waa loo yeelay. Marka markii la tusaaleeyey waxay isku bedelanayaan, maca daalika waa loo yeelay waxay goobayeen. Waxaa lagu yidhi oo uu Muusa ku yidhi: ihbituu misran, dega magaalo un, meel magaala taga marka, fa inna lakum, waxaa idiin sugan, maa sa'altum, waxaad su'aasheen aad helaysiine, meel wax laga beeri karo magaalo ah taga, iska xaadiriya.
Waduribat, waxaa la kor saaray, calayhim korkooda, waduribat calayhim, waxaa la kor saaray, addillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimaa la kor saaray. Saasuu Ilaahay kor saaray. Darbiga waa shayga inta la kor saaro aan marna faaruqayn waayo. Marka Ilaahay wuxuu kor saaray dulli iyo miskiinnimo. Ayib, Yuhuudda maal waa haydaa, dhul waa haydaa, hub waa haysaa, orod waa ku jirtaa. Dulliga iyo miskiinnimadu maxay tahay marka? Culummadu waxay leeyihiin waa dulli iyo miskiinnimo nafsi ah oo qalbi ah, oo waxay dhaheen lama arag maalintii Ilaahay aayaddaas soo dejiyey wixii ka dambeeyey yahuuddii qalbiga hodan ka noqda, qalbiga fakri iyo hoosayn uga jirta. Ilaahay baa kor saaray, mana faaruqi karaan. Orodkan iyo digdigta iyo adduunye u talintu waa maxay? Waa cuquubo dadkii Ilaahay uu caasiyey uu ku diray, dadaan qiimo lahayn oo malcuuniin ah oo maqduubu calayhim ah oo daanyeero iyo doofaaro walaalo la ah. Waxaa lagu diraa uun dadkii Ilaahay caasiyo bes. Marka waa u lagu garaaco dadka Ilaahay caasiyo ee iyagu qiimo ay leeyihiin iyo sharaf ay leeyihiin iyo awood ay leeyihiin midna lama ah. Faqri qalbi ah, miskiinnimo nafsi ay qabaan, mana ka hari karto. Laakiin orodkan hadda ka muuqda iyo saydarada adduunyada wakhti dhow wax u bilowda wa ee saas mayna ahaa jirin. Ee awal hore majuusta aa jizye ka qaadi jirtay oo ay ka liiteen iyagu. Almajuus aa jizye ka qaadi jirtay dadkan. Marka markay Ilaahay muslimka ka fogaadeen oo diinkoodii ay ka dhaqaajiyeen, aa iyaga Ilaahay uga dhigay cuquubo iyo ulayn, ulaynayna ku hayaan. Waxay dhaheen wasiiru khaarijiye yahuudi ah oo America wasiiru khaarijiye u ahaa waxaa uu samayn jiray, dhaheen, maalin walba boorso dhar hu wadaa. Dharkaan see yeelaysaa? Wasaaraddan lacagtu ka badataan ku dhaqanaya buu leeyahay. Maxaan guriga ugu dhaqaya? Guriga koronto iyo biyo iyo waxaasaa ku baxaya, halkaana ku dhaqanaya. Wasaaraddii uu wasiirka ka ahaa biyihii iyo korontadeedii bay waxay faqrigii nafsiga ku kaliftay isagoo wasiir ka ah inuu yidhaahdo korontada iyo biyaha wasaaraddan ku dhaqanaya dhar boorsu wada maalin walba. Adilla waay walmaskana. Dadka inuu ay la yaaban yihiin isagoona boorso dhar wada maalin walba. Waxay dhaheen Falastiiniyiinta kuwa xabsiga kula jira oo liasbaabin maa loo soo xiray Yuhuudda, mid walba warqaduu la ordaaya, Falastiini la xiran u geynaa, wuxuu leeyahay warqaddan iigu qor. Maxaan kugu qoraa? Markii aad naga adkaatiin inaan magan kuu noqdo iigu qor. Markaa naga adkaatiin inaan xoogaa magan kuu ahay oo aad i badbaadidayso, haddeer ii saxiix. Marka waxa hadda ka muuqdaahu ma aha wax soo jiri jiray iyo wax sii jiri doona, ee waa cuquubo waayo. Ummad baa lagu cuquubaynaya, ummad iyagu Ilaahay ka fogaaday ayaa lagu cuquubaynaya. Wabaa'uu bighadabin min Allah, waxay la laabteen caro Ilaahay xaggii uga timid bay la laabteen, ay gacanta ku dhigeen. Maxay qiimahu leeyihiin marka? Ilaahay dulli buu saaray, miskiinnimuu saaray, caro Ilaahayna waa ku dhacday. Maxay qiimahu leeyihiin? Daalika kaas biannahum, bisababi annahum, sababkiisu wuxuu ahaa iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay. Aayaddii intay iyagu dalbaan Ay markay helaan misana diidaayeen. Wayaqtuluuna annabiyiin, waxay dilaayeen nebiyaalka, bikayri alxaqi ayayna ku dilaayeen. Nebi xaq lagu dilo miyaa jira? Maya. Laakiin maxaa loo sheegay marka oo bikayri alxaqi loo yidhi? Waa foolxumayn. Yacni ambiyadii Ilaahay bay dilaayeen iyagoon xaq ku dilay ee xaqla'aan ku dilaayeen. Saasaa lacnadu Ilaahay ugu riday, qadabka ugu riday. Daalika kaas oo ah dillada iyo maskanada iyo qadabka, bimaa casow bicisyaanihim, cisyaanihim, cisyaankooda waayo sababkiisu. Marka cizo maxaa lagu helaa? Daaco Rabbi. Dilla maxaa lagu helaa? Cisyaan Rabbi. Dalika bimaa casow wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Waxa uu leeyahay halkan Cabdullahi bn Mascuud: kaanat banuu Israa'iil fi lyowmi taqtulu 300 nabiyin uma yuqiimuuna suuqa baqlihim min aakhiri nahaar. 300 oo nebi ambiyadu waa ku badnaayeen. Ambiyadu maxay ugu badnaatay? Culummadu waxay dhahaan haddii qof loo keeno 10 takhtar oo la yidhaah daaweeye, macnaheedu ma aha qofkaas qiimo uu leeyahay, waa cudurkiisa xadka ka baxay ama tan weyn oo u baahan intaasoo takhtar mid walba dhinac inuu ka fiiriyo. Marka qiimo ay leeyihiin ambiyada looguma badinayni, waxaa la dhahaya bal inay wax ka taraan ambiyadaha loo badiyo. 300 oo nebi intay subaxii dilaan ay galabtiina suuqa basasha soo dhigahaya, sida inaan waxba ayna samayn iyagu. Wallahu aclam, wsala allahu ala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.